Yaridda helitaanka fursadaha horumarinta iyo xirfadaha oo kooban, ka qaybgal la'aanta, ka saarista doodaha muhiimka ee heshiisyada nabadda. Badanaa meelaha heshiisyada waaweynka iyo lagu miisaska lagu goynayo laguma casuumo gabdhaha. Sidee loo xoojin karaa hogaaminta iyo dhiirigelinta dumarka golaha deegaanka iyo nabadda? Kow, in loo sameeyo tababaro xoogga lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa awoodahooda hogaamineed iyo tababaha wacyigelinta bulshada. Labo, in la baro xirfado ku saabsan dowlad wanaagga, siyaasadda iyo dhismaha nabadda si ay uga qayb qaataan horumarinta bulshada. Xirfadahaas oo gabdhaha golaha deegaanka shalay ay muujiyeen waxaa ka mid ah in la baro fagaara ka hadalka, awoodda ku hadalka fagaarayaasha oo caqabado badan kasoo wajahayso. Labo, isdhexgalka iyo wada shaqeynta, istiraatiijiyad lagu dhisaayo isbahaysi iyo wada shaqeyn xoogan in la yareeyo, ayagii support isku noqdaan, isgarab istaagaan, ee iskaashadaan. Midda xigta waxay tahay in la sameeyo shabakado dumarku isku xirmaan si ay iskugu gudbiyaan waayo aragnimo, talo iyo taageero joogto ah. Midda noogu dambeyso, in lagu dhiirigeliyo in shabakadahaasi ay horumarinayaan iskaashi ballaaran. Haddaan tobankani gabdhaha golaha deegaanka ku bilaabno, ayagayaa shabakadii sii ballaarinayaan oo bulshada sii gaarsiinayaan. Su-aalaha sidaan kugu sheegay, kuwa oo bulshada lala wadaagaa jira, kuwaasoo aragtida bulshada kasoo baxday, natiijooyinka kasoo baxana waa kuwaana. Waxaa si weyn loola isla qaatay in hogaamiyaasha dumarku ay leeyihiin astaamo gaar u ah oo muhiim ah oo hogaaminta iyo isdhexgalka bulshada ka shaqeeya. Waxaa lagu tilmaamay in dumarku ay naxariis badan yihiin. Hogaamiyaasha dumarku waxay muujiyaan dulqaad, naxariis iyo dareen wadareed, taasoo ka dhigaysa kuwo fahmaya baahida bulshada si qoto dheer ay si wacan ugu jawaabaan. Ayagayaa bulshadii u dhow, ayagayaa hooyooyinkii ah, baahidii bulshada ka jirta ayagayaa aqoonsan. Teeda kale, waxaa la aqoonsaday in si sahlan loo heli karo. Dumarka hogaanka haya waxaa loo arkaa kuwo dadku si fudud ula xiriiri karaan, taasoo u sahlaysa inay dhageystaan, qiimeeyaan, una jawaabaan baahida dadka, si munaasab ah ugu jawaabaan baahidii markaas jirto. Awoodaha ay leeyihiin dumarka hogaamiyayaasha ah waxaa ka mid inay daahfuran yihiin, go'aan qaadasho adag leeyihiin, cadaalad iyo isla xisaabtan ay leeyihiin, naxariis iyo helitaankii hadda ka hadalnay oo sahlan. Maanta kulankan labaad ujeedadiisa waxay tahay diiradda lagu saaro sidii loo heli lahaa taageero buuxda ah oo ka timaada dhinacyada muhiimka ee bulshada ay ku jiraan ragga golaha deegaanka ku jiro. Waa kuway la shaqeeyaan, waa kuway wax la qaybsadaan, waa kuwa hogaaminta miiskeeda isla fariistaan. In ragga hogaamiyaasha ah iyo kuwa go'aamada gaar lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay inay taageeraan, ay ku garab istaagaan haweenka si ay codkooda ugu xoog yeeshaan. Odayaasha dhaqanka, in odayaasha dhaqanka lagu qanciyo inay muhiim tahay qayb ka noqdaan isbeddelka bulshada iyadoo taageeraya ka qaybgalka haweenka iyo hogaaminta iyo nabad dhisidda. Sidaa ogaanay, caqabadaha dhaqanka waa caqabada ugu weyn oo haysta gabdhaha inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo hogaaminta. Midda ugu dambeysa waxay tahay isbahaysi in la sameeyo, in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeyo haweenka iyo dhinacyada kale ee bulshada si wadajir loogu guuleysto himilada ah in dumarka codkooda la maqlo oo korna loo qaado.